Ka weysay sheekadii, waxay ka weysay qosolkii. Waxay soo istaagtay ninkaan habeen ma rabo, maalin ma rabo. Dhowr maray, laba mar, saddex maray ninkaan codsatay.
Waa barnaamijkeenii Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaa subscribe-kina si naxariis leh noogu saarta, videogana like noo saarta. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Haddaa maqli jirteen calafaa la cunaa, waa arrintan waaye. Sidaa ujeediin, arooskii qaran 2 sano ka hor, gabadha caanka ah Raxma Rose, waxa waaye ninka waa kala tageen. Aroos qurux badan oo fanaaniin badana 2 sano ka hor laga tumay, dad lamaano isjecel ahaayeen, haddana waa kala tageen. Waxa waaye dad badana waxa waaye u qaatay inay waxaan prank ama inay iska soo qorayaan, maxaa yeelay gabdho badan oo caan ah, sida ogtihiin, oo la qabo oo soo qoreen "I'm single", oo markay ninkooda xaris dagaaleen aan soo sheegnay waxaas waxba ka jira, gabadhan waa la qabaa. Laakiin tan confirm maani million confirm waaye, waa la furay Raxmo oo ma kala tegin, waa la furay, warqadeeda la siiyey. Furinkan ayadaa dalbatay. Waa idiin sheegi doonaa sida wax u dhaceen kulli, waa idiin sheegi doonaa. Iyo dad badan, gabdho badan oo caane oo ku faraxsan maanta, faraxsan maanta, waxa waaye ku faraxsan furinkan, oo waxa waaye waa idiin sheegi doonaa sababta u farxayn, waa idiin sheegi doonaa. Gabadhan yaa waaye? Raxmo magaceeda waxaa la horta Raxmo Axmed Maxamuud. Raxmo Axmed Maxamuud waa Soomaali, waa Daarood, waa Majeerteen, waa Biciidyaan waaye. Gabdhaha caanka ku fiican ay kamid tahay. Gabar maskiina, gabar degan, kaala argo, maasha Allah waaye. Gabar aad aad u fiican waaye. Qof bini aadan gabdhaha caanka gabdhaha ugu fiican ay horta ku jirta aadaabta iyo disciplineka, iyo weliba gabar balwad iyo gabdhaha meelaha tagtagta warwareegta maahan, gabdhaha iska qaawiya maahan, gabar maasha Allah waaye. Waxa waaye Raxmo nin horaa la siiyey oo macnaha waxa waaye ciddooda ku dareen, waa kala tageen, waxba muu dhalin. Kadib ninkaan isbarteen, Nairobi imaada, ninkaan isbarteen. Ninkaan yaa waay? Ninkaan Cabdullaahi Dooyaale waxa waa asagana waa Soomaali, mataqaanaa, waa Daarood, waa Majeerteen, waa mataqaanaa Xiise Maxamuud, waa Xiise Ruush. Waxa waa asaga weligiisa ma guursanin oo Raxma ugu horreysay. Raxma isbarteen, waa is arooseen. Sida ujeedii muuqaalkaas, aroos qurux badan uu dhigay, kaala argo, maasha Allah. Laba qof lamaana isku fiicanay ahaayeen. Ilaan waxaa la yidhi guurka waxa waaye waa adoo gacantaada meel god la gasho, wixii kaga soo baxaad leedahay. Waxa waaye Raxmo ninkan markay is arooseen, guri galeen Maraykan, ninkan taraagla waaye, taraaglayaasha dhalinyarada taraaglaha oo Maraykanka waaye ninkan. Mataqaanaa ninkan waxa waaye waa iska taqaanaa ninkan Majeerteenka Maxamuud Saleymaanka. Waxa waaye niman aad u faan badan waay. Naagaa markay kow aroosayaan, shukaaminayaan, waxaan ku dhahay hadda naagta waxay isleedahay ninkan balaayo waay. Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud waay, saddexdaas waay, waa Maxamuud Saleymaanka waay. Majeerteenka kale lamid maaha. Majeerteenkana idin sheego, Maxamuud Saleymaanka raggooda saas waay, waa rag aad u faan badan waay, oo waxaan ku dhahay naagaha balaayo isaga dhigo. Laakiin runta markuu guriga uu soo galo ee ogaanaysa, waxa waaye naagta si fiican uguma sheekeynayo, waqti lama si fiican lama qaadanayo. Macnaha waxa waaye wuxuu iska dhigaa inuu ka laan dheersan yahay. Waa dhaqanka hadda ka horaan ka soo hadlay. Waa naago badan, naagaha way bahdilaan nimanka Maxamuud Saleymaanka. Marka Raxma Rose waxa waaye ninkan guriga markuu soo galay sanadii xoogaa, markay wiilku dhashay, dhaqamo waxay ku aragtay duwanay ku aragtay ninkan. Raxmo naagay la sheekaysatay, waxaa laga yaaba dad kale inay u rantay ama ehelkeedii oo la dheheen ciddaan dhaqankan ay leeyihiin, Maxamuud Saleymaan la dhahaa. Raxmooy, waxa waaye gabar biciidyaanaa tahay, dadkan waa faan badan yihiin, waxay iska dhigaan inay hadda balaay balaay yihiin, sanka kor istaagan markay guriga joogaan. Marka u dulqaado. Raxmo way isaga dulqaadanaysay, laakiin waxay ka weysay farxaddii, waxay ka weysay sheekadii, waxay ka weysay qosolkii. Waxay soo istaagtay ninkaan habeen ma rabo, maalin ma rabo. Dhowr maray, laba mar, saddex maray ninkaan codsatay. Tolkay la hadleen, gabadha waa la dejiyey, maruu Nairobi ugu tegey oo uu sasabay. Laakiin hadda waxay tiri habeen ma rabo, maalin ma rabo. Maxaa yeelay waxay tiri ninkaa igama farxiyo, macnaa farxad meegi. Waxaa dhici karta gabadhan in la buufiyaa dhici karto, laakiin asagana dhalinyaro waaye, waa nin iska shaqeeyo, waxba fahansano. Wax naag kale xag u joogta iyo aramo lagu dhahay oo ninkan naagaa u qarsoon. Waxa waaye mataqaanaa muxuu ku wadi waaye, muxuu Maraykanka kugu gey waaye, mataqaanaa muxuu waxaan kuu sameey adiga, wixii aa gabadha lagu dhahay. Asagana waxaa dhici karta inuu kulaba ayagaa ku heshiiyey inay xag u joogto, Nairobi u joogto. Hadduu wadayna mar 2 sana hadda joogtaa, waa wadi lahaa. Marka adiga calaa kulli xaal waxa waaye waa tawshiisha lagu furay reerkan oo waa laga daba shaqeeyey. Waxa waaye kadib asaga gabadhan wuxuu yidhi gabadhan xaaskay waa jeclahay. Marka wuxuu yidhi, ayada waxay tiri ninkan aniga kuma faraxsani, farxad ma dareemo, nolosha xariiri u geliyey. Markay dhahda nolosha xariiri geliy, Cabdullahi waa naxay. Wuxuu dhahay animaa Raxmo nolosha xariiri geliyahaa, warqadeeda waa tana. Saas horta warqad kusoo fasaxay, warqadda waa siiyey, macnaha 6 bilood. Laakiin arrintan waa lagu jira, tolkaa ku jiray. Hadda waa soo fasaxay, warqadeeda waa siiyey, waa furay. Wuxuu dhahay Raxma haddee bay leedahayba Cabdullaahi yaa nolosha igu cariiriyey, walaalay warqadaada hoo, aniga inta kula joogo ku qabay, macnaha farxaddi maan kaa qaaday oo nolosha maan kugu cariiriyey, farxaddaadana waa kuu soo celiyey, cariirigana waa kaa bixiyey. Raxmooy, saddexdaadana waa iga qabtaa, eelka waa kuwaanaa, waa ku furay. Saas waa confirm waay, waa kala tageen. Marka waa ka xumaa horta gabadhan, gabar waxna miskiin waa. Hadda ninkii labaadaa soo furay, hadda nin saddexaad ma haddana aroosayo. Waxaas waa waxa anaa diidaya, moogtahay lamaanayaashan. War marka hore waxa waye ka fiirsada.
Ku heshiiya. Adduunka waa la isqabtaa, nin naag waa isqabtaan. Ninka rag waxaa la rabaa qoftiis inuu sabaa la rabaa. Ani ma rabin hataa Cabdullahi inuu furo. Hadday dhahdo nolosha waa cariiri, Cabdullahi waxaa rabay inuu baashu bedel la rabay, inuu gabadhan meel kale geeyo, Nairobi ka soo wado. Cabdullahi inaa meelo kale geysaa lagaa rabay. Aa dhahdo, war ani naagteeda faraha layga qaado. Ha tol tol wax la toleyraa ma jiraan. Gabadhan anaa qabo, Raxma anaa qabo, xoolo ma ay siiseen oo markaan guursanayo daabkaan oo gadaayo iyo biilkeeda aniga igu biil, soo ana ma biisho, soo ani xabadka uma garaacan, iga dhex baxa. Nairobi inaa ka wada Cabdullahi lagaa rabay qoftaan inaa furta ma la rabin. Cabdullahi niyow, Xaliimo waa iska jilcan yihiin, fur. Hadda waa idin sheega Faaraxow, Xaliimo hadday ku dhahdo ninkaan nolosha igu cariiriyey, ninkaan aniga waxa waaye cadaab, hadday ku dhahdo ha furin, ha furin, ku adkayso, ha furin, waxaas furin. Haddii kale haddaa naxdo, aad dhahdo qoftaan ama si kale u qaadata, haddaa waa ku fardaa dhahdo intay kaa rabti waay. Marka waxa waaye, inkastoo dumarka ay go'aan iska leedahay hadday ku dhahdo ninka habeen ma rabi, maalin ma rabi, laakiin waxaan ka wadaa qofta waa la sasabi karaa, Xaliimo waay. Laakiin nasiibka waa dhamaaday. Horta waa kala dhamaadeen. Horta labada qof saas kala dhamaadeen. Hadda waxaan sheegay dadka caanka, walaalayaal, gabdho badan oo caani oo dhalinyaro ah oo aan weli la guursanin iyo gabdho badan oo caani oo garooba maanta waa faraxsan yihiin. Waxaan ku dhahay bulkeeda sida inay aroos camal bulkeeda tageen, way soo labisteen, muuqaalay soo duubayaan ayagoo mataqaanaa faraxsan, wax iska dhigayaan, caadi iska dhigayaan, waxay ku faraxsan yihiin furiinka ku faraxsan yihiin. Wallahi bishii, wallahi maanta waxaa soo baxday gabdhihii caanka oo gabadhii caan oo lasoo fur maanta been kushan ku dhahay cawada ilaa beri waa la faraxsan yahay. Wallahi billahi taala haddana Shariifa laga sii xaqiijinaa mugtaadi. Ani dad badan igu xiran mugtaadi oo caane Shariifay ka xaqiijinaa, aniga xaqiijinayaan Raxma in lasoo furay, aniga xaqiijinaa cawada si fiican oo si maxay ugu farxan walaal? Waxay ugu farxan waxaa waaye no ayaga lama guursan. Fiiri, lama guursan. Gabdho badan oo qurux badanaa jiro, wallahi bilaa caane oo aan la guursan. Gabdho badan oo qurux badan oo garoobaa jiro oo aan la guursanaa jiro, muddo 4 3 sana aan la guursanaa jiro, wallahi bilaa taala. Macnaha waxaa waaye waxay ku farxayaan, saanay ku farxayaan. Macnaha gabadhan quruxda badan la Ramlo Raxmo soo lama soo furin. Ha bareej bareejana isku mid ana isku soo duub. Raxma Rose iyo Cabdullaahi Doonyaale waa kala dhammaadeen, confirm 100.
Wallaahi bilaahi nin ma ihi, magaca Ilaahay ku dhaartay inaan nin ahayn.
Waad dhaaratay, laakiin wejigan weji naageed ma aha, wejigan weji nin waaye, weji ninaad wadataa walaalay. Dadka halugoynin, halugoynin dadka. Wejigan weji nin waaye. Dhaar maba taqaanidba, waxaaba laga yaabaaba nin naag iska dhigaya. Dhaar maxay, dhaar maxayba, dhaar maxay la tahayba? Faruuryahan iyo sankan iyo daamankan iyo indhahan iyo waa nin waaye, weliba waa nin tabargalay waaye oo xoog leh. Nin caadiya maaha, waa nin strong ah oo feero weyn wey. Ka warradi gafuurkaas bal suu yaalla deerta. Gafuurka Ilaahay baa abuurtay, laakiin gafuurkan gafuur nin waaye, gafuur naageed ma ah. Gafuur gabar Soomaaliyeed kuguma yaallo walaalle, runtaan kuu sheegaya. San naag Soomaaliyeed kuguma yaallo, af naag Soomaaliyeed kuguma yaallo, af naageed.
Dadkii dhahayo horu soco, talent haa tahay, keep going, abababa. Aniga afka bis ma iga taageertiin, jeebkiin ma iga taageertiin miya? Horta balaada ku dhacdee yah, mise kuwaana camal oo nolosha fara xumaysa waa waxay taageero shiid shiidka loo taageeraa miya? Waraa dadka libaaxa loo diraa, libaax ii dira ama mukulaal ii dira ama habay taageerano, qof shiidii u taageerin walaalayaalow.